Ma baahna. Haddaynu Isaaq nahay waynu qaldannahay. Dhulbahanta shalay markii layna leynayey ee nin Dhulbahantoo Tukan la yidhahdaa ina gubayey, Buuhoodlaanu ku noolay, Salax Dheer baanu ku noolay, Werwer baanu ku noolayn, Laascaanood baanu ku noolayn, Isaaq baanu ahayn, nalooma dhowaan jirin. Halka Godobiirsina gubayeen, ina googoynayeen, ina jarjarayeen. Maanta haddii cidi xabad inooga baahanta, Gudabiirsiba xabad inooga baahan, cid kale xabad inoogama baahna. Dhulbahante xabaddan iyo hubkaa laga soo qaado gobolka Laascaanood soomaha ha la siiyo. War wallaahi inagama maarmo Dhulbahanta, oo wallaahi inaga tegi maayo, oo wallaahi inaga dhaqaaqi maayo, oo wallaahi kala tegi mayno. Laakiin kuwaasaa ka xun. Ilaah baa iga sarreeya, kuwan baa ka xun, kuwan baa ka xun. Dhulbahante kuwan baa ka xun. Dhulbahante qalad bay galeenoo Daaroodoo bay yidhahdeen. Isaaqna Daaroodoo lama maqashiyo. Waa dhibaatadu halkaasay ka taagantay. Maalinta Dhulbahanta yidhahdo Daaroodoo naga baxa, Somalilandna annaga sukaaya daaya, waa guul, waa la gaadhay. Laakiin inta Dhulbahanta le tolay Daaroodow, guul la gaadhi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Isaaq, haddaynu halkaa dagaalkaa gallay daaroodaysan, wanaga dagaalkan Gudabiirsi baa inagaga xun. Waa raggii ubadkeenna xitaa dhagaa hablaheenna kufsan jiray. Nimankan waa nimankii sida xun inoo xasuuqay. Nimankan yaan la ilaawin, Gudabiirsi yaan la ilaawin, Gudabiirsi yaan la ilaawin. Yaan la odhanin Somaliland, yaan la odhanin nimankan yaan la ilaawin. Nimankan waa nimankii dadka inugu xumaa, waa nimankii wixii aynu ugu xumay ina mariyey. Nimankan waa dhibaatadii ugu badnayd dadkii ubadkeenna low iyo caddaynu mari kari weyn. Xitaa wax kale iska daaya, Jabuuti bay nagaga daba tageen oo dadkeena ku laayeen. Xasan Guulada Abtidoon bay abti u ahaayeen, Ismaaciil Cumarna abti bay u ahaayeen. Abtinimay xitaa inugu dileen innagoo Isaaqa. War reerkan reer la ilaawi kara ma aha. Isaaqoo yaana been isu sheegin. Gudabiirsi reeraynu ilaawi karna ma aha, reeraynu ka samri karnana ma aha. Gudabiirsi reeraynu ka samri karna ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ma dowladdii Daarood baa taqaanay maqaaxida inantiyo Gabile? Reerkii daamurka laynagu dhalaalinayo magaalada Boorama la geyn jiray. Muqdisho marka laga soo raro 5000 foosto ee daamurka layna gelinayo, meel kale dowladda Soomaaliya uma aamini jirin, Booramay geyn jirtay. Wiilka Isaaq ee geela raadinaya miskiinka inta la qabto, isagaan dagaalba garanayn, ayaa daamurka lagu ridi jiray. Soo buurtaa maaha Jaamacadda Camuud dhinaca ka xigta soo maaha? War sidaanu u ilaawi karnaa? Maxayawaan baa tihiin? Sidaynu ma imaka inaabib waa wayn u daawanaysaa dee dila Habarawal waxba ma disha miyaa? Garxajis waxba ma dila miyaa? Ma xildhibaan baa dee Habar Jeclo dilana alla hooyadii siilka kaga yaale. Wiil Habar Jeclo 7 xaba ku dhufo, isaga iskaafkiisaba hooyadii was. BKM qaado, xabada ka sii dayn isaga iyo hooyadiiba. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Waa maxay gudnimadani? Haddii Hargeysa lagu dili waayey, ku dila idinku Habar Jecloy. Awalba Habar Jecloy geeri baynu u xukunayne. Nacallaa aabihiin ku yaal. Todo isaga iyo iskaafkiisa maxaa askartiisa BM la BKM la dhaca. Habar Jecloy nacallaa hooyadii sulka Hargeysa maanta mayd ku yeertiin. War waxaan waa gunnimo. Yaan adeer been laysu sheegin. Isaaq yaana been isu sheegin, yaan been laysu sheegin. Gudabiirsi waa cadowgeyn. Gudabiirsiya Dhulbahante, Dhulbahanta inoo dhow, Laakiin Dhulbaanta qalad bay galeen dee, Daaroodoo bay idhaa, waliba Harti oo bay idhahdeen. Innaga iyo Harti baa soo kala baxayna, aakhirkana innaga iyo Dhulbaanta isku soo dambaynayna. Okay, innaga iyo Harti aan isku, innaga iyo Harti markaan isu soo baranno, Dhulbaanta iyo Isaaq Ilaahay baa ina uumay oo meel ina wada dejiyey. Laakiin waxaan waxa ka xun Gudabiirsi baa ka xun. Taa iyo hafta waynan ogaana. Nin Gudabiirsiya walaalnimaha ka sugan, nin Gudabiirsiya xabad ba kala dhaxaysa. Reerka dhan ee gabadh layaa Safiya Tusma, nin ciidan galaa baa naga wasayoo amiir baa 500 oo halaadoo nala siin lahaa, amiir baa naga baabi. Reerkan dhabe amiir baa la dagaalamaya, Gudabiirsiba amiir baa la dagaalamaya. Xitaa Boqor Burbad oo 200 oo halaad siiyey baan wixiiba baabiyaan. Horta mawaalintii aniga Gudabiirsi waxaa naga dhexeeya ma ogtiin? Ma xayawaan baa tiin Isaaqow? Gudabiirsiba isagoo Isaaq 500 oo halaad siiyey oo inayana ciidagale la eriyanayo Cabdi Cajuun la idhahdo ayaan anigu wixiiba baabiyey. Makuwaasaa nabad ka sugaya? Makuwaasaa walaalnimo ka sugaya? Waxay iga galeen baaba ka badane. War anugu nin Isaaqa baan ahay, nin safaada mayhi, nin Habar Jeclaa baan haddii qabiil la idhahdana, nin Samanaha Bakoro 13 milyan ka dhashay baana. Marka reerka Habar Jeclaan ka dhashayna 19 milyan baa noqonaya. Wallaahi jinkan wasaya Muuse Bixi xitaa kamaradihii jinka lagu qabqabanayay buu ii keenay. Jinka iska daa, wallaahi jinkan dubaynaya. Ilaahay baan ku dhartay, insiga iska daayo, hooyadiina cala siilkaga yeelay. Asaad aniga tii shalayto caarka Jarmalka ayada hablaha ayaga Isaaq caayasee 4ta sano miidiya noo fadhiday baa maanta Somaliland 50 jir Somaliland ku baranaysa. Hooyadaa siilka ka was, Somaliland baa ku baahan addoon iyo addoontu dhashay. Ma annagaa naxariis ku hayno? Maca Saylici baanu xabad la soo dhacayna, aabbahaana callaa ku yaale, annaga Isaaq baana la yidhahdaa. Macaa Saylici iyo adiga wallaahi baad xitaa Boora ma deganaanayn oo dhul aad leedahay baynan dib u jireenba. Wallaahi siilka hooyadaa baad calan usan xaggaa degta. Reer Xareed baanu kaa haynaa oo reer Geedda Xareed baanu kaa haynaa. Wallaahi Jibriil Abakor haddaanu kugu soo fasaxno, iska daayo, reer Xareed haddaanu kugu soo wallaahi inaan qof idinka baxay, xitaa inaan xabad idinku dilan waada berberaynayna gebigiinaba. Nacallaa hooyadii siilkaysi bishiba kaga yeelay, qurun iyo qurunku dhalanay, bilaa nasabada ah ee bilaa asalka ah ee bilaa karaamada ah, qurun iyo qurunku dhalay, nacallaa waalidiintii ku yeelay. Adduunka Ilaahay meelaad sharaf ugu nooshiin ma jirto haddaad gudabiirsitiin. Over the world, dunida meelaad karaamo ugu nooshiin ma jirto. Wallaahi bilaahi talay, meelaad sharaf ugu nooshiin oo aad sharaf ku soo kacdaan oo sharaf ku soo toostaan wallaahi inaysan jir aan Somaliland ahayn. Nacallaa hooyadiin ku yeelay. Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweynaha dalka Faransiiska, carruurta Faransiiska abuu roodhida kuyuu la galaa. Somaliland markuu dhaafuu nasabad yeeshaa, sharaf yeeshaa. Haddaba haddaan u baxo isagoo roodhidii quraada bradii, wallaahi baan shukula iyo shukula, wallaahi bilaahi tale kuqason kuyuu ugu jiraa, kuyuu la gelaya kii madaxweynaha idin ahaa. Nacalaa bilaa nasabadaa tiin iyo bilaa hankaa tiinba ku yaalla, quriyo qurinku dhalin. War faqof meel walba Isaaq bay ka caayaya, Isaaq bay caayaya, Isaaq, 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 hooyadaa iyo hooyadoodba was. Soo dhow inaad hor.
Quraxa ma fiican tahay baryahan isnima ima arage.
Ayno fiican Gudabiirsow, ballan waxaan idiin qaadaya inaadan deegaan Somaliland ku yeelan baan Ilaahay ballan idiin qaaday. Ilaahay baa Habar Jeclay gabadhi habara walbaa igaga kiin beegan iyo Garxajis qolo Musa ee Ciidagalan la idhahday. Haddaan meel idinla deganaan lahaa habeen maydaan noolaateen, habeen habeen wallaahi inaydaan dhul soo Isaaq degan yihiin Somaliland ba inaydan habeen ku noolaateen. Hooyadin dawarsiga ka was guniya guntur maxay tahay? Dhiitan baanu nahay. Daaroodka tanka ku noqotaan waa naga meydkoodii iyo maxaabiistooda, idinkana waa idinku darayna. Awal horeba Daarood baad ahaydeen. Siyaad Barre markuu nala dagaalamayba kuwiina dilaya baad ahaydeen. Ma inaanan idin ogeyn baad moodaysaan? Ma inaad maanta Daarood noqoteen baad is moodaysaan?
1978, 1974 baad noqoteen dagaalkii 77-na. Raggii Muuse Bixi, raggii khiyaame baa tin. Maalintii diyaaradda Muuse Bixi ay ku dhacaysay Jigjiga uu waday, remember, annagu rag taariikhda og baanu nahay. Ma maantaad naleedin markaa annaga dhiitan baa nala yidhahdaa oo sabarana shan ba matida xaggaa degtaa. Wallaahi qalbadaan idin jabinaya iyo bilaahi iyo tallaahi, hooyadiini dawarsan jirtay was. Mid kastoo samaroonina sida Bayle, waa ka Bayle isagoo dawarsanaya noo yimi. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo dawarsanaya waa kaa noo yimi. Dawarsi ilmo qaraafo ilaa qiyaama ma qaraafaysanaysaa Soomaaliya qaraafaysta. Xidigna waa kaa imika hooyaday baan doonayaa ee Somaliland alimaado. Ilmo qaraafo, hooyadii qaraafada ka wasa. Wallaahi waa idin laynaynaa iyo bilaahi ta cadaawadiinana hore cidumaanaa gelinin. Xasuuqa iyo dhibaatadaad u geysateen dadka eegana. War anigu nin, war anigu amiir baan, Isaaqba ma aqaano. Isaaq aniga midna ima siiyo, lacagna ima siiyo.
Waalan maxaa haya? Dhiladan waalan ee dawarsanaysa maxaa haya?
Oo caawa naagtay ku tiri Samaro Siciid raalli geli.
Sharmuutada Ee afar Isaaqa dabaajiirtii soo diraan iyo u calaacalaysa. Annaga Isaaq ban macay baynu u baahanay in wax laynoo caayo. Dhulbahanta oo gobgobi dhashay ku waalata. Annagu Dhulbahanta iyo xataa idinku Habar Jecla mar kale tegaysaan, walaalaatiin, dad isku midaatiin. Bal dhiladan dhiladu dhashay waxna igu waalatay dad ma garanaysa Ilaahayba ka taxadaro nasa noosa dhalay ayay ku waalatay Dhulbahanta. Naa dhilo dhilo dhashay anay reerabtay Dhulbahantii. Wallaahi inta baasaboor Maraykanan ku wasaya dhilo iyo dhiladu dhashay ee khaniisada waa tii Isaaq caayaysa minahayn ee lahayd ha gubato. Maxay tahay Hargeysa? Waa Amiir, ma xasuusataa adigu?
Hargeysa ha gubato. Habeenkii sownigi afar shacay tilay Hargeysa ha gubato.
Adigu dhiig baad leedahay, adigu dhiig baad
Alla ilaahow, alla ilaahow, Isaaq baabi tilaadnane.
Dhiladan faruuryaha waaweyn.
Yee maanta u sheegaysaa?
Ku leh.
Tii meenayn alla ila waxay tahay alxamdulilah, alla ilaahow mahadda, alla ilaahow sii kordhi. Alla maalintii labaad ee daadku dhacay ee sagaalka wiil uu daadku qaaday intaydina soo gashay tiri ay tiri ilaahow Isaaq, ilaahow Isaaq, ilaahow Isaaq, ilaahow Isaaq dabyo, ilaahow Isaaq xabad laguma layn karee, dab iyo biyo ku laabay tiri.
Aabbaha iyo dhiladaa tahay iyo
Wallaahi baan erey kale odhaniyo bilaahi tala.
Dhulbahanta isa soo taaga kugu yidhi never, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Never.
Waa sharaf dumarka Dhulbahante oo weligood iyo cad iyo isku dhiig isku dhaqna. Hooyada iyo dhiladaa tahay iyo xabajadaa tahay was anigu ma caayay qabiilkaaga furta hooyadaa was dhilo dhilo khaniisad baa tahay naaya hooyada iyo sharmutadaaba was ee lasoo diro. Waxaan ku waa lagu adeegsadaa dadka yacni waa adeeg caadiya. Saladii bay ku ridaysaa, hadalkiiba salada loogu soo ridayaa. Tamaandhada igaga rid, kintirka ku rid. Waxaan ku waa lasoo wada, waa lasoo yacni waa addoontaa yaree la wato. Bal maxaa ka galay reerahan dhexgeli? Maxay u caayaysaa reerkan dabadhiga Dhulbahanta iyo u taqaanaa? Yacni wallaahi bilaahi Dhulbahanta way yasan ab iyo sinjigeeday fucking yasaan. Yacni dadba uma yaqaanaan sidee markaa
War Dhulbaante, war Dhulbaante, war Dhulbaante, war Dhulbaante, war dhulba war annaga markay Samaroon na leynaysay, na gubaysay ee halkana nin Dhulbaanta nagu gubayey, Samaroonna daamurka nagu ridaysay carruurteeda iyo hablaha ayaga. War nin Dhulbaanta wallaahi bilaahi tallaahi naf iyo maalba waa noo hureen, guryahoodana ku noolayn, xoolahoodii bay na siiyeen, baraagahoodii bay nooga baxeen, meel walbay nooga dhaqaaqeen. War Dhulbaante, war hoy, war Isaaqow, war Muuse Bixiyo waa la aalamaye. War Dhulbaante gariga gardaraba ka jooji, xabadda ka jooji. War wallaahi Dhulbaanta Daarood ma yaqaanaan, wallaahi Dhulbaanta Daarood ma yaqaan, wallaahi, wallaahi ma yaqaanaan. Dhulbaanta ka jooji magaalada Laascaanood, war ka daaya xuduudiina aada magaalada dhaafa, magaalada dhaafa, magaaladana xoolaheedii u sii daaya dadkii shacabka ah magaalada. War waxbaa ka xun, war waxbaa ka xun Dhulbahante. War hooy Muusow, war waxbaa ka xun Dhulbahante. War wallaahi Dhulbahante ama waa ku dili. War wallaahi dee caawa dhibaatayna gaadho, wallaahi reerka ugu horreeya Daarood waa ogaadeen.
Waxna way galaan, waxna way gudaan.
Wallaahi labada reer, wallaahi labada reer, wallaahi labada reer, wallaahi labada reer caawa inala dhimanaya waa ogaadeen iyo Dhulbahante. Wallaahi haddaynu Isaaqnahay.
Jarmalkay ku dhex wasi karaan sida Habar Jecladoo kale widhiigu leeyahay, waa wasi karaan habartaa xuna miishada ah, miishadaa saasay dhulka ula dhici karaan, googaraday ka saari karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi way ku gowracayaan, waana kaa tegeen sida Isaaqa. Barnihii badhaadanu maxay 90 kaba Dhulbaanta ugu soo fadhida?
Yaa dirsaday, yaa soo record gareeyay, yaa baytariga ku gura silka aabeed wasto. Nana sabada aabaha wasa reer abtiga ima gaadhsa. Leave her, leave them alone. Nacala adigii aabaha ku yaali ima gaadhi kartid saaxiib. Markaan abtirsanaya cirkaan eega, dhulka ma eego. Furta aabaha wasa. Aan hooyada u abtirsaday anigoo durriyada Dhulbahantana ay dhalay. Sabada hooyada dhakada ka wasin. Maxaa doonaysa inaan diyaaradda kuu soo raaco? Dhila iyo dhiladu sagaal qorisaa kuu geliyan, xabajada kaa soo guro. Nacala adiga furta aabahaaba wasi. Ma naag Dhulbahantaad wad ku wasi jiray Xamdi Kalgacal oo kale meeda Jarmarka saa u jiidjiida dhilada dhiladu dhashay waalatay ee afka xabajada.
Waa tii u bixi Nimca Cabdi Casiis baa u timi, waa tii bixi weyday, waa tii bixi weyday. Nimca Cabdi Casiis baa Malta uga soo dhooftay, soo bax ku tir Jarmalka, ilaa imikana raadinaysa, guriga isku xidhay. Nimca Cabdi Casiis baa Jarmalka joogta.
Dee waa fulaynimay la bakbak leedahay. Ma maqashay Cigaal Shiidaala? Waa kan colkii col hortiiba baay, col hortiiba baay weeyaan. Badhadhadhadhadhadhaqdaasi ka haysa. Ma maqashay hamaye qariya idada idada idada?
50 jir, 50 jir bay calanka Somaliland, calanka Somaliland ma hooyadaabaa leh?
Waxaas waa fulaynimo dhilo dhila dhashay. Furta aabbaha wasa. Dumar bay ka daba bakbak leedahay.
Yaa
Dumar Isaaq ayay iska dhigaysaa, dumar Isaaq oo halkan jooga bacbacda haya. Isaaq waa isdhalnay saaxib. Namaa maxay adigu maxaad rabtaa? Ma annaga nacaay mise wax kale ka hadla?
ninkaad maya, qofkan khadkaaba ka xuna, sug hadal adigu.
Marka Amiirow, dadkan weliba idinku Habar Jeclaa waad is dhasheen, anagoo Habar Awala waaban kala fognay, laakiin dad waa Isaaqna waa Habar Jecliya baaba, Dhulbahantana isku mid baatiin, dad walaalaatiin, waa laydin kala dilaya. Habartaasoo miidhan oo waxaan ku Xarshin agteeda degtay oo Habar Awasha nacalaaboodkiyaalka oo kale ah, cuqdadu qabto xagga reer galbeedka Isaaqa dega waa nacalaaboodkiyaal, waa kufurta hooyadood wasooyin, waa nihii badhaa. Waxaan oo dhan waa laga tegay. Dadku dad walaala ah, weligoodna ma kala tegay, wada joog. Reer abtigay Dhulbahantana waa gobgobi dhashay. Waxaana dee lamaba hadlaanba. Waxa weeye adduunkan Ilaahay dadkan isku soo wada taagay, dadkan ka yaabay. Naa Dhulbahantaha isku soo taagin, nacala aabaha ku yaal. Anigu qabiil ma caayayo, laakiin Dhulbahantaha isku soo taagin, nacala aabaha ku yaalay. Saad isugu soo taagta reer abtigay? Waxaan ku reebtigay faras gooniya ayaa loo saara hooyada iyo reerkooda, faras gooniya dumarka Dhulbahanta la saara. Waxaan ku idhi awr baa loo shaqlaa, markaasaa la saara, saasay ciidda u eegan. Ma ciiddiiba masoo dhulkii? Nacalla aabaha ku yaali. Afkaad ku hadlaysa maxay? Waxay maqashay Saaq iyo Dhulbahanta islaayay. Naa waxaan ka bax baan ku idhi badahan. Shalay tay ahayd markaad masaakiinta iyada ay gubteen, shilinkii u dambeeyay ka gubtaan dhahay haji saaqi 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 ciilka Isaaq waaye. Nacalla aabaha ku yaali. Xaggaad Isaaq aad adigu ma garanaysa? Goormaanu ku daynay? Goormada annaga reerkiinu ina yidhaahdeen Isaaq baan cuskuna? Hooyadaa iyo hooyadeed iyo dhiladaa tahay bus iyo khaniisadaa tahay wasata dhamow Dhulbahantay. Wallahi naag Dhulbahantay saasay inta gus kuu geliso kuula soo baxdo, gus caadi ay ka soo intay saa kuu geliso ayaa sidaa Jarmal dhexdiisa hooyada iyo fukanka iyo Jarmalka sheegays wasantay saa kuu geliso ay saa kaaga baxaysa afka qarmuunka biijada ay xaggaa kaa gelinaysaa. Never, I will never give up inaan reer abtiga u hili waayo. Never, I don't care waxa la isdhex yaalay la isdilayo. Never. Waa gob gob baan ku dhimanaya. Waa gob Amiiro, hata in gob lagu dhinta biyo soo maaha. Waa gob gobi dhashay. Waad isdil kam iyo cimrigeena intaana dhalama isdilayseen weliga miyaad wax isu haysaan? Soo dadka walaalaha ma tiidin. Waa gob.
Anuu imika soo anuu soo nin Habar Jeclaamay.
Sax.
Haddada haddaan 70 Habar Jeclaa dilo, wallaahi bilaahi tallaahi Buuhoodle meel aynana tegin. Anigoo Habar Jeclaa baa kuu sheegay, haddaan haddada 70 Habar Jeclaa dilo, guri Dhulbahanta guri aan ahayn wallaahi baanan inaanan tegayn oo ku hiranayn oo aanan aadayn, oo Ilaahay baan ku dhaartay inaan xitaa 70 anoo dilay, wallaahi baan guri Dhulbahanta inta layga soo qaado oo Habar Jeclo lay keeno oo aanay Habar Jecle i dilaynin, wallaan marayo bille iyo talle. Laakiin iyadu yeeta 50 jir bay Somaliland ku baratay, waa guda biirsi.
100 jir oo gifti gifti weeyaan weliba gifti.
Dhulbahanta nooma geysanin intay noo geysatay. Iikaadi intay noo geysatay Guda Biirsi uu noo geystay, Dhulbahanta nooma geysan.
Maan ismaqlin.
Dhulbahante barkadahoodii bay noo fureen, xoolahoodii bay noo fureen, guryahoodii bay noo fureen. Haddaan ku idhahdo xitaa magaaladii nin Dhulbahantaa waddankii markii aanu qaxanay ee dhibaataduna gaadhay, waxaa la ragga Dhulbahante ee maadaama dee reerkuna ay qabiil ahaayeen, xaalad walibana isbedeli karto, raggii qoryaha qaadayey ee wax dili karayey iyo hubkii magaalada waa laga saaray. Waxaa la maadaama reerkani ay dee dhibaato ay ku sugan yihiin, waa Widhwidh, waa Buuhoodle, waa Taleex, waxa weeye waa Lascaanood, Waa meesha lagu dee sidaaba umar intay dhul degaan Dhulbahanta. Ilaah baa nugog waxa la nin kasta oo qori qaada oo iyo nin qori sitaba magaalada ha laga saaro. Dhulbahantaas qabsa waxa kuwana waa Isaaq gudaha inoo soo galay ama iyagu inagu hubaystaan. War Isaaqu dhaqankaa male baa layidhi, maadaama yihiin dad inoo yimi, waxaan dagaalamayaana dowlad innaga ninka xukuma magaceenna uu yahay ay tahay, dadkeenna iyo abtiya walaal midheen inoo yihiin, wallaahi oo reerkeenna Habar Jeclo yihiin. Habar Jeclo dhaqankaa ma lehe ee yeennaan ku gafin, cid walba waa nalaga saaray. Waa kaaga darane, maalin baahi maanan arag intii dowladdaas dagaalamaysay ee la burburayey, maalin baahi maanan arag. Wax kale iska daayo, Dhulbahaanta intay baabuur noo soo raran ayay Balidhiig iyo Candho Dhexe iyo Dhoqosha iyo Riyo Xidho iyo Habeedle iyo Jaamac Qabar iyo Waraabeeyo wallaahi nagu keenayeen iyo bilaahi iyo tale baabuur sabaaxyaa oo shabag leh iyo yuudhiyo inta isku soo wada xidhaan ayay noo keeni jiray, ay noo keenayeen oo wax walba leh.
Ismaqal muu jira?
Wareedhe, bal horta xabaddan Dhulbahante Isaaqow gaabi gaabiya. Warnimayow, waxaan garan maynee Dhulbahanta niyo haddaanu Habar Jeclo, Habar Jeclo horta midh baan idiin sheegay. Warniyo reerkan Dhulbahanta abaal buu inagu leeyahay. Dee ilmaha reelow, Muuse Bixina lamaynaan hadli kari waayin, ciidanka qarankana lamaynaan hadli kari waayine. War horta waxaa la isku haystaa waa magaalada Laascaanoode. Bal Dhulbahante hadday raggaa magaalada soo galay saari kari waayeen, innaga iyo Dhulbahantoo wada soconnaa waxaan magaalada quriga wixii soo galay ee qaldan saarayna. Bal horta magaalada Laascaanood, warnimayo gan iyo gardarraba ha laga baxo. Ciidanka Gooja Cadda jooga la weerarayana nimankaa Dhulbahanto intaanu nimankaa kale kala adkaanayno, war bal Dhulbahantow idinkuna dib isu qabta. Waxaan waa Dhulbahanta ku dul. Annagu magaaladii maanaa burburin, mana burburinayno haddaanu nahay Somaliland. War Laascaanood annagaa leh, war dadkayagaa deggan, war Dhulbahantana waa ehelkayagii. War wax ka weyn baa meeshan socda. War bal Dhulbahantow, bal ciidankiinna aabad nala dagaalantaane, war meeshii bahallagaleen bay noqotay. Bal horta ciidankiinna la baxa, wixii kale waa ka tashanaynaayo. Warniyo waddankan ugaasyadana boqorradana waa u yeedhaynaa, garaadadana waa u yeedhaynaa, magaalada waa eegaynaa. War bal magaaladii Dhulbahanta ayaa ku jira. War innaga muhiimaddeenu maanta Dhulbahanta inuu qaxoonti noqdaa waa ceb. Warnimay oggolaan mayno. Harti reerka lee, Daarood lee, reerka nala degan baa tihin, gunni bay nagu noqonaysa haddaanu Isaaqna. War idinka aarsan mayno, wallay naga tahay oo bilay naga tahay oo cadaawad dowladdii Siyaad Barre noo geysatay wallaahi idiin geysan mayno, wallaahi idinma qabno haddaanu Isaaq nahay. Haddaad Dhulbahanta tihiin, haddii aad Somaliland xukuntaan iyo haddaad qaadataanba, war wallaahi waa idiin hoggaansanna. Wax aanu idiin diidannahay haddaanu Isaaq nahay wallaahi ma jirto. Ee nimayow, horta gobonnimo Allah idiin dhaliyey haddaad Dhulbahanta tihiin, gobonnimada waa idinku ogna. Markii annaga nala xasuuqayeyna Ogaadeen iyo Dhulbahantow gobonnimadii aad noo samaysay, war waa ogna. War rag maanta xaqiraya ma nihin, war rag maanta idin xaqiraya ma nihin.
Amiirow, bal inta naagooda halka iga caaysaday
Iikaadi iigal ay cidna ha u joojinaya, dhegeysa, iikaadi.
waa aboodii aboodii Habar Awala niicda badnaa. Habar Jeclo waa fariidiin moogtay, waa aboodii Habar Awal.
Inaad Habar Awal ha caayina gal, Habar Awal ha caayina Galmud, please isug. Wareedhe, Ogaadeen iyo reerka Dhulbahanta la idhaho. Wareedhe, reerka laga Ogaadenow, nimanka le Maxamed Subeerow, nimada reer horta godob baa ina Cagjar baa godob galay. Nimanka reer Cabdillaan la hadlaya, niyow dhibaatada nagu dhacday reer Isaaq baa sameeyey, idiin qarin mayno dhibaatadaa dhacday. Niyow reer Isaaq baa sameeyey. Reer Isaaq waa wada xisaabtami doonaa haddaanu nahay Isaaq annagu. Reerka lee reer Isaaq waa wada xisaabtami doonaa.
Annagu dadka ma kala qarno. War nimankii reer Cabdilow, reer Cabdilow, war codkaygaa duuba. War reer Cabdilow, war ilmaadeerayaalow, abaal baad nugu leedihi, abaal gobanimaad nugu leedihi, abaal sharafeed baad nugu leedihi. War waa idin ilaalinaa, dhib idinma quudhno, cadow annagaa idinkaga beegan, idinma nabcin. War ninkaa reer Isaaq ee annagoo Isaaqa oo deegaanka ugu ballaadhan kililka degna cadaawad cad buu nagula kacay, dagaal buuna geliyey, dalkayagii buu weeraray. Annagu idinmaanaan weerarin, Jigjigana maanaan weerarin, dowlad deegaankana maanaan weerarin, laakiin isagu waana soo weeraray ninkaa Isaaq. Reer Cabdilow, niyo reer aad u sharaf badan baa tihiin, reer karaamale baa tihiin. Abaalkaad noo gasheen baanu wax walba ilaa imika u aamusanna. War idinka aamusi mayna intaa in ka dambaysee. War reer Cabdilow, arrinta soo gala magaalada Laascanood. Reer Cabdilow, ciidanka Somalilandna kaalaya idinku saara oo ma magaalada kumaba jiraane, bannaankay joogaane. Reerkaa Dhulbahantana niyow dooni mayna inaanu dhibaato u geysano. Dowlad baanu nah, qaran baanu nah. Dhulbahanta waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa dhiiggaygii. Intaa in ka dambaysa inay naga dhimata ma rabnee. War reer Cabdilow, idin garan mayna waxaad u aamusan tihiine. Dee reer Cabdilow kaalay oo nimankan Daarood ee Harti ee yidhina dee waddan magaalada ka baxa dheh oo magaalada ka saara ila maalin.